Doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu sheegay one man one vote, iyadoo sawira halkaa ka eeg xaalka doorashada iyo Muqdisho wixii ka dhacayba waa sidan weeye xaqiiqadeedu. Anigaa kuu jilcinaya oo weliba kuu fasilaya. Marka koobaad muuqaalka inoo like garee oo inoo share garee. Marka koobaad, doorasho marka lagala hadlayo waa in la helaa wax la kala doorto iyo xisbiye isdaba yaacayo beratamaya. Haddaba Muqdisho maxaa ka soconayay? Muqdisho waxaa ka muuqanayay hal xisbi oo keliya oo kelidii isku cimaamaday ama isku caanashubayba. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dadyoogu codaynaya su-aal baa la weydiinayay: "Sidee baa doorashada ku aragtaa?" baa la yidhi. Waxay ku jawaabeen: "Anugu doorashada ma fahmayo, waxaan arki jiray laba waxoo la kala doorto, laakiinse hal wax baa muuqanaya."
Laba qof oo kala door, kan iyo kan keebaad dooranaysaa, sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel ilaa tartamayo, ya keebaad cod siine hadda ma.
Oo micnaheedu tahay sanduuq keliya nala soo hordhigay, sanduuqiina waan ku gurnay. Waa Xasan baa keligii isku cimaamadee, taa la soco.
Doorashada oo aan dhicin ayaad 90% kusii guulaysatay.
Doorashada.
Mid kalena waa kugu daraya. Doorasho marka lagu leeyahay one man one vote, micnaheedu waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, waa choice, qof xornimo haysta weeyaan. Laakiinse doorashadan Muqdisho ka dhacday xornimo kama muuqanayn, waayo shacabkii qoryaal lagu soo kaxeeyey, khasabkaale ku codee baa la yidhi.
Awal aniga qorle liigu soo wadeeya anaa kuwaanka Xamar Weyne u socdo.
Mid kalena aan kugu daro, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ku caddaynaya, wuxuu kuu sheegayaa in xisbiyo kaleba aanay jirin, xisbigooda mooyaane.
Waa xisbiyada waaweyn aa sheegaysa, xagee jooga? Yaa waayo maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, miyaga keligood ba isla tartamaya oo iska guulaysanaya maaha?
Guul horta yaa ila tartamayo? Xitaa aniga ma aqaano kuwa ila tartamayo.
Maanta waxaa la arkayey madaxweynaha Soomaaliya oo faraxsan oo leh: "Soomaaliya dimuqraadiyad bay noqotay, waa anigaa codaynaya." Aan in yar kuu jilciyo, madaxweynaha Kuuriyadaba isaga laftigiisu wuxuu yidhaahdaa, isagoo codaynayuu soo duubaa, waxaanuu yidhaahdaa: "Waa dimuqraadiyad, waa aniga warqadii ku riday." Sidoo kalena madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni miyaa loola jiray, isaguba isagoo codaynaya ayaa la arkaa. Laakiinse xaalku sidaa maaha. Madaxweynaha Kuuriya waa doorasho natiijadeeda la iska haysto, cidda soo baxaysa iyo cidda guul daraysanaysaba. Waa doorasho xooga oo sanduuqa keliya ku rid, haddii kale hee dimuqraadiyadna maaha. Tan Soomaaliya maanta ka dhacdayna waa la mid xaqiiqadii. Iminka tusaale ahaan markaad Xasan eegto, Xasan wuxuu qaaday waddadii Ismaaciil Cumar Geelle ee ahayd hal xisbi, hal sanduuq oo keliya oo indhasarcaad ah iyo natiijo la wada og yahay. Doorasho aanay taageersanayn maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, Daarood oo dhammi aanay taageersanayn, mucaaradkii Hawiye aanay taageersanayn, buu keligii isku cimaamaday oo yidhi: "Yaa ila hadli karaya?"
Doorashada oo aan dhicin ayaad 90% kusii guulaysatay.
Doorashada.
Dhan kale haddaan u dhigo, inay meesha dimuqraadiyad ka jirin waxaan ku garanayaa ama aan kugu caddaynaya beesha Jareerweyne oo saamaynta togan iyo ballaaran ay ku leedahay magaalada Muqdisho aad og tahay. Kow, waxaa loo diiday inayse soo sharaxaanba, waa loo diiday. Iyaga waxaa la yidhi codeeyo keliyaa la yidhi.
Jareer wax wuu dooran karaa, laakiin lama dooran karo. Waa doorashada berri loo madalsan yahay, waana caqliga maanta suuqa ku jiro.
Ilaah baan ku dhaashay, taasi ma dimuqraadiyad baa? Ma doorasho one man one vote miyaa mise waa xoog? Ma Dhibaan baa loo diiday, Muuse Dhalila loo diiday, Tumaala loo diiday, Jareerweyna loo diiday, Cadcadkii baa loo diiday, rari kale iyo reer kalena waa loo diiday. Waxa la yidhi isma soo sharaxaysaan, idinku keliya codeeyayaal noqda. Taasi waa dimuqraadiyad soo maaha? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku faraxsan yahay leeyahay Soomaaliya guul bay gaadhay. Micnaheedu waxa weeyaan inaan Jareerweynaysa soo sharaxay oo degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho aanu ku lahayn matalaad, Madhibaan aanay ku lahayn, Muuse Dhalila aanay ku lahayn. Meel yar baan kaa tusaya. Shayga dimuqraadiyadda la yidhaahdo inaad canjisho maaha, laakiinse waa inaad ka dhabaysaa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, marka Somaliland laga tago doorashooyinkii ka dhacay lagaba tagaba, doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ah ee Somaliland ka dhacda waxay ahayd tii lagu kala dooranayey ama loo kala codeynayeyba in Soomaaliya aynu ku noqonno ka mid ahaano iyo inay ka go'no Somaliland noqonno. Waxaa jirta afti dadweyne oo la qaaday Somaliland oo laba sanduuq lasoo dhigay. Eeg, in doorashada Somaliland ay dimuqraadi tahay, goonisutaanku aanu xoog ahayn oo dhibaat magaranaysa ayuu halkaa kaaga muuqanaya. Laba sanduuq baa halkaa la dhigay. Waxaa la yidhi, Soomaaliya maynu ku noqonnaa oo ka mid noqonnaa mise waynu ka go'naa? Ha loo kala codeeyo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland 99% dhibic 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 waxay u codeeyeen inay Somaliland Soomaaliya ka go'do, goonisutaag ku dhawaaqdo. Taas ayaa dimuqraadiyad la yidhaahda. Idinkuna iska daa wax kale oo dadka awoodisaan ee choice ama dimuqraadi awoodisaan iska daayo. Xitaa waxaa leedihiin dadkii baa lekaala khasab ka coday, qori baa lagu soo kaxaynaya.
Awal anu qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii anoo nin.
Xitaa waxaad leedihiin beelihii jareerweynihii, beelihii kaleba isma soo sharaxi kayaan. Sidoo kale waxaad leedihiin xisbiyo baratamaya ma jirta, hal xisbiba meesha cararayo. Ya eeg, doorasho dimuqraadiya waxaa la yidhahdaa marka Puntland ku qanacdo waxa ka dhacaya Muqdisho, Jubbaland ay ku qanacdo waxa Muqdisho ka dhacaya, Galmudug ku qanacdo, Koonfur Galbeed ku qanacdo, laakiin dhammaantood kuma qanacsana. Haddama ay garatay. Mid kalena way jirtaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inkastoo markii hore uu doorashada one man one vote-ka taageerayay, haddana maanta lama arag meel uu ka codaynayo ama doorashada qayb kaga ahaa. Waxaa la wareejinaya baraha bulshada sawir Photoshopa, video ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud fideoyadiisa meelaha yaacaya, wasiiradii baarlamaankii, laakiin se Xamse arrintaa qayb kama ahayn. Taas waxaad fahmaysaa in arrintan cid isku raacsan ba aanay jirinba. Doorashadan ujeedka ugu weyne laga leeyahay waxa weeyaan in Hawiya isku cimaamad oo madaxweynaha, ma garanaysaa, uu isagu isu doorto. Haddama garat, maadaama Puntland aanay codaynin, Jubbaland aanay codaynin, Koonfur Galbeed aanay codaynin, ya keliya uu isku cimaamado halkaa oo yidhahdo doorasho one man one vote aan qortay oo madaxweynaha Soomaaliya isu doorto, waa mid la doonayo ama la doonayo in lagu wiiqo awoodda Daarood ay ku leeyihiin Soomaaliya oo weliba lagu jabiyo. Laakiin hadday iyagu yeelayeen, iyagay u taallaa. Meesha wax dimuqraadiyad la yidhaha kamay dhicine, laakiinse waxaa ka dhacay wixii uu waday dictatoriga weyn ee Kuuriyada Waqooyi may ahayd madaxweynaha ka ah, waa ninkaas. Ninkaasi ma dimuqraadi ba? No, no, isagaa isu cimaamada, warqad yar baa lagu ridaa, khasab baa loogu guraa, qofkii diidana madaxu. Wax kale iska daa, baarlamaankiisa nin ka mid ah xilli uu khudbadaynayey, nin ka mid a oo luloodo hadda indhaha markuu indhaha saa isugu qabtay buu qoorta ka jiro dilay dila. Sideebaad u seexan kartaana khudbadaynaya? Digtaateerinimo halka laga galay waa taa. Dee sida laftiisu wuxuu leeyahay dimuqraadiyad baan ku dhaqmaya, waa taa. Ta Xasan Sheekh Maxamuud wadaana waa taa. Ya isku soo wada duuduub, waxaanu ka hadlaynaa mabeenba? Daaradow meeshaa ka kaca oo wax iska celiyaan odhan lahaa. Doorasho waxa la yidhaha Muqdisho ka dhacayaana ma jiraane, nin kale hawa iyo in dadka laydinla xigtama waxaa loo samaynaya. Muuqaalkana inoo leegaray. Wasalaam calaykum waraxmatullahi.